Cabdixakiim, saan kuu sheegay, waxbarashada saddex shay kama maaranto. Wixii waa luuqad, waxay u baahan tahay in ku dhex jirkeeda la badiyo, luuqadda in aad ugu dhex jirto. Cabdixakiimo, wax walboo la joogtaynayo laba shay waa laga maarmaan. Qof ha 2 bilood dhigani, macallin Ingiliishka ma baranin, weli waa igu adag yahay, see camal? Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray cilmiga afar marxaluu maraa, marxaladoodu maraa. Marka Ingiliishku second language u yahay, meeqaa eray u baahan yahay? Okay, according to him, suu u kala dhigay, wuxuu dhahay A1 ka ardayga wuxuu u baahan yahay 1500, 1500 words inuu xifdiyo beginner markuu yahay. Arrintaas qalad weyn waaye, sax ma aha. Grammarka la-aantiisa see ku dhisaysaa jumla? Cabdixakiima, waxaa jira markii laga hadlayo second language acquisition, skillska, afarta skill readingka, writing, listening iyo speakingka way kala horeeyaan. Ardayga marka koowaad waxa easyga inuu barto waxaa waye writingka, inuu wax iska qorqoro.
Soo noqod wanaagsan. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka barashada luuqadda Ingiriiska. Halkii ayaan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ibraahim, aad baan kuusoo dhaweynaa mar labaad.
Waan ku dhahay Cabdixakiim, aad u mahadsan tahay.
Accentiga ama lahjadda ee luqadda Ingiriiska lahjado badan bay leedahay. Kenya lahjad baa looga hadlaa, Soomaaliya lahjad gaar baan ku hadalnaa. Nigerianka waa aragto caanku ah, Carabta iyo Hindida iyo marka ma qasab baa in wiilka ardayga luuqadda baranaya inuu imitate gareeyo ama uu iska dhigo lahjadda Maraykanka ama Ingiriiska?
There's no need, waxba looma baahno. Inta badan qofka accentku isticmaalayo waxaa saameynta badan ku yeelataa luuqadiisa hooye, two, macalinka wax barayo. Ardayga inta badan macalinka le waaye, lianna ereyadan adigaa ku dhawaaqayso oo certain accent aa ugu dhawaaqaysid, macalin baa kugu pronunciationka macalin baa ku baray, macalinkii ku baray unbay ku xiran tahay. Marka accent ka fiicanna ma laha, accentada isku mid waaye. Like haddaa ku hadashid British accent aa ku hadashid, waxba has dhihin ardayga ku hadlaya American accentka ayaa kaa fiican has dhihin. Weli same and equal, accentada isku mid waaye. Midkii maaragtay kaa soo horbaxo oo aad wax ku baratid, khalaas, kaasaa kugu filan. Waxba maaha yani accentkan uu accentkan ka fiican yahay ama kan kan ka fiican yahay. Midda kale, dhibaato jirta waxay tahay arday accent barani, arday kaloo different accent wax kusoo bartay isku imaanayin, like British accent iyo American accent aan dhahno. Ardayga wuxuu arkaa arday kale inuu qalad yahay. No, hal erey waaye, kala si waa loogu dhawaaqi karaa.
Ereyga schedule camal.
Exactly.
Schedule iyo schedule. Adiga hadda schedule baa dhahdaa.
Si fiican. Schedule aad Ayaa dhahda adiga.
Anigana schedule. Ha.
Ha, no problem.
Waa lahjado kala
Qofka hadduu uu og yahay inuu qofkan kale ay kala accent duwan yihiin, dhib ma laha, caadi wuu iskaga isticmaali karaa, wuuna fahmi karaa. Qof wuxuu kuleeyahay schedule waaye, qofna schedule uu kuleeyahay, iska caadi waaye labadaba. For example, American accent waxay isticmaalaan wax walbo dukaan waxay isticmaalaan store, book store, waxaas store ay kuleeyihiin. Okay, British accentna waxay isticmaalaan wax walbo shop bay u isticmaalaan dukaanka, book shop. So hada qofka hadduu ku dhaho book store, anaga Soomaalida store maxaa u naqaanaa? Meelaha alaabta lagu keydiyey iyo waxyaalahaas. Qof wuxuu ku leeyahay book storega u jeedaa. Qofkii waxaa u qaadanaysaa adiga maadaama British accent keli aa ku hadashid inuu meel buwaag iyo waxyaala lagu xareeyay u jeedo. Qofkan intuu jeedaa bookshopka caadi aad taqaano u jeedaa. So qofka accentka waxba qofka laguma ceebeyni karo. Qof accent u yaqaano qof kale ka sarreeya ma laha, waa iska caadi weeyaan. Labadaba wayna saxsan yihiin, wayna maxaa la dhahayay, qaabka ugu dhawaaqaysa haddaa iska saxsid oo exactly qaabkii American accent uu yahay, pronunciationka aa isticmaalaysid uu sax yahay, qofkana British accent isticmaalaya pronunciationka hadduu si fiican u saxo according to the British accent, labadiinaba diyaar waaye. Accent accent ka fiican ma laha, midkaa ku barato ku soco.
Marka qasab maahana leedahay lahjadda.
No, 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 no. No.
Su-aasha xigtoon ku weydiinayo waxaa weeye, daay waxaad sheegtay vocabulary-ga iyo grammarka inuu keliya u baahan yahay ardayga si luqadiisa u dhiso ama u horumariyo. Yar baa su-aal la soo weydiiyey oo yidhi dadka waxay dhahaan grammarka waa useless, waqtiga ayuu kaa dhuminaya. Arrintaas ma sax ba?
Arrintaas qalad weyn waaye, sax ma aha. Grammarka la-aantiisa see ku dhisaysaa jumla? Because for example, a simple English sentence haddaa rabtid inaad dhistid, okay, haddoo kale aan ka soo qaadna example. Waxaan leenahay haddoo kale casharaan duuhaynaa, soo maha? Waxaan leenahay "We are recording video in Cabdixakiim's home." Haddaan dhihi rabno, jumladaas dhan haddaa fiirisid waxaa isku xiraysaa, yacni waxaan duubaynaa video guriga Cabdixakiim ayaan ku duubaynaa, soo maha? Ama Mobin gurigiisaan ku duubaynaa. Okay, jumladaas see ku dhistay? Grammar la'aan ma dhismanayso. First, Cabdixakiim waa subject. Cashirka adduunaysa recording waaye.
Verb iyo subject yaa soo hormaraa? Okay, cashirka la duwaayo oo objectka ah intuu degi karaa? Objectka iyo verbka wax miyaa wax u dhexayni karaa? Saacaddaa wax duwaysid iyo goobtaa ku duwaysid, keebaa soo hormarinaysaa? Dhammaantooda waxaa u baahan tahay inaad grammar ka sayso. Cabdixakiim's home markaan idhi guriga Cabdixakiim, possessionka s-ka kor aan ka saarnay. Grammar inaad taqaanid waa grammara lagu bartaa. Haddaa ereyo vocabulary binaan ka barato, qof uu ku dhaho "Cabdixakiim's home", vocabulary ereyga meesha saara ma fahmi kartid. Apostrophe-ga s-ta maxaa loola jeedaa? Possession ay u dhigmataa, soo maha? Qofkii aan grammar soo baran, possession ee meelahaas vocabulary le ka bartay ma soconayso. So grammarka basic weeyaan, laazim waa qofka inuu barto grammarka. Dadka waxay u leeyihiin grammarka muhiim ma ah, waxaa waaye way ku wareereen grammarka. Ee qofkii sidaan kuu sheegaya video YouTube ka dawdaa, ku kaloo xagga ka dawdaa. Arday waxaa jira hadda ka hor dhahay grammarka kullama aad sii dhex geshid waa confuse, wuu ku confuse garaynaya. Ma aha ee waxaa waaye qaabka u dhex gelaya maaragta si qaab qaldana. Isagoo beginner ah ayaa laga yaabaa grammar beginner inuu soo marin, oo wuxuu daawanaya dhan grammar oo levelada kale ay yihiin. Markuu sii galo ardaygu kusii wareeri. Marka grammarka muhiim waaye, laazim waaye qofka inuu barto. Without grammar luqadda ma soconayso, ma soconayso, unless inaad luqadaas kusoo dhex kortay oo wadamo English looga hadla aad joogto oo saa maaragtay dhagaha uga maqlaysay ee luqadaada kuwaad ay taho, kama soo qaadin. Laakiin somebody oo English language uu yahay as a second language, second language acquisition marka laga hadlayna, grammar waa basic thing waaye. Luqad labaad markaa kasbanaysid ama baranaysid, grammarka laazim waa inaad baratid. Without grammar ma soconayo. Waxaa la isweydiini karaa grammarka iyo vocabularyga yaa muhiimsan? Okay, waxaan ku xirinaa grammarka iyo vocabularyga muhiimadooda levelkan ku xirinaa. Ardayga pre beginnerka ah, ee beginner weli muu soo gaarin, pre beginner waay. Pre beginner maxaa ula jeednaa? Ardayga hadda baranayo qaabka maaragtay, wuxuu baranayaa sound and read, wax in loo soo yeeriyo uu maqli karo, uu qori karo, iyo shay maaragtay meel ku qoran inuu kicini karo oo uu akhrini karo. Wuxuu baranayaa basically spelling iyo pronunciation luu baranaya. Ardaygaas grammar meel iska soo gelayin ma laha, ee grammar isku taabanin. Ardaygaas waxaa u furan markuu labadaa barto, intuu beginnerka soo gelin, inuu a lot of vocabulary soo qaato, vocabulary badan. Okay, beginnerku waa imaaday sooma? Ardayga wuxuu u baahan yahay dhowr vocabulary inuu qaato kadib, oo vocabulary uu inta badan focuska u saaro. By the time beginnerka aad joogto, grammarka lugtaa kula jirtaa, grammarka lugtaa kula jirtaa up to the last level. Grammarka muhiim waaye, meel looga tagay malaha. Okay, if we check grammarka hadduu muhiim ahayn, buugaagtan la qoro ee caadiga ah ee syllabusyadan la raaco, why each and every topic loogu soo daraa grammar? Su'aal: hadduu muhiim ahayn grammarka, laba topiga lagu soo dari lahaa, mid kale waa laga boodi lahaa, soo maha? But all the levels haddaa fiirisid and all the syllabus with all the curriculums haddaa fiirisid, each level, level weliba syllabuskiisa waxaa ku jira grammara ku jira, each topic grammara ku jira ama each unit grammara ku jira. So grammarka muhiim waaye.
Grammarka muhiimadiisana waad naga jahil bixisay. Waxaana ku weydi waxaa weeye wiil dhalinyarana soo weydiiyey oo aada ugu wareersanaa oo dhahay grammarkii vocabulary ka iyo muhiimsan kan ku bilaaba. Marka waxaad noo sheegtay inay
Okay, sababta ardayda inta badan i weydiiyaan waxaa ka mid ah, aniga xitaa dhowr jeer way weydiiyeen ardayda hadda onlineka ugu akhrino, "Macalin, grammarka muxuu muhiim ku yahay?" Okay, qofka wuxuu ka maqli leeyahay grammarka muhiim ma aha. Ee waxaa weydiisaa qofka leeyahay grammarka muhiim ma aha, asaga grammarkiisa horta inaad hubiso waay marka hore. Qof wuxuu ku leeyahay aniga luqadda Ingiriiska si fiican u yaqaanaa, grammarkana ma baranin, ee grammarka useless waaye, yani just nonsense, wax la barta ma aha, meelahaasaa ka baranaysaa. Waxaa tijaabisaa qofka, waxaa ku dhahdaa luqadda ku hadal or composition ii qordhe, a short story iisoo qor bis. Short story hadduu soo qoro oo si fiican grammarkiisa 100% uu correct ka noqdo, okay, hadalkiisa dib aan ugu laabanaynaa. Laakiin I'm sure qofka kuleeya grammarka muhiim ma aha, laga yaabo English isagu inuu fahmo. Laakiin for example, Cabdixakiim, haddaan ku dhaho, ka soo qaad waxaan ku dhahay "I doesn't like you" iyo "I don't like you", midkee saxsan? Why doesn't? Waxay qaada meel eegashaa jirtaa, soo maha? Waxaa jiraan certain subjects qaataan, soo maha? Okay, qofki meelahaasuu ka maqlay, laga yaabaa inuu ka maqlay "I don't, I don't, I don't, I don't", sidii kula qabsaday marka. Laakiin qof kale hadduu ku dhaho "I doesn't", uu fahmayn. Okay, wuu dhihi karaa, "Okay, I doesn't sax waayo," u dhihi karaa, because grammarka ma yaqaano, soo maha? Laakiin arday grammarka soo barte, bilcilm, with knowledge, wuxuu u leeyahay doesn't way qaldan tahay. Why? Because subjectka isticmaasha doesn't ma qaato. Doesn't yaa qaataa? That and that subjectka qaataan.
So wixii bilcilmi u sheegi, laakiin ardayga aan grammar baran ee wax meelaha ka boobsiistay wixii ma kala bixini karo. That's why arday waxaan u qoray jumla u qoray. Okay, waanoo dhahay like, "Cabdixakiin call me yesterday at his home." Cabdixakiina shalay wuxuu igu yiri gurigiisa ugu yiri. Ka waran haddaan kala bedelo, aan dhaho, "Cabdixakiim call me at his home yesterday"? Waxaan kala bedelay waqtigii iyo placekii aan kala bedelay. Okay, midka ardayga markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay grammarkaan si fiican u baran. Okay, both sentences are correct, labada sentence bay saxsan yihiin. Laakiin ardayga grammarka bartay wuxuu ku leeyahay basic word order according to the English saas uma dhacaan. Jumlooyinka Englishka markii la israacinayo saas uma dhacaan. Ee see u dhacaan? Wuxuu ku leeyahay, "Sorry, a time cannot come before place." Timeka kama soo hormari karo, placeka kama soo hormari karo. So ardayga bilcilmi wuxuu u sheegayaa. Kan kalena wuxuu ku leeyahay, "Ah, caadi waa jumlada, jumlada way saxsan yihiin." Dhawaaq ahaan markii la fiiriyo labada way saxsan yihiin, laakiin waa sida hadda I don't iyo doesn't. Markii la fiiriyo labada way saxsan yihiin. Qofku ku leeyahay way qaldan tahay keliya wuuma maqlay le wuxuu maqlay "I don't, I don't, I don't". Marka saasuu ku leeyahay "I don't" aan qaadanaya. So ardayga markuu grammarka barto, wax walba wuxuu u qaadani ama jawaab walba wuxuu uga jawaabi karaa bilcilmi, uga jawaab with knowledge, isagoo isku wuu uga jawaabi. So dhibaatada waxa keenaya waxaa waaye qof Englishka meelaha ka boobsiista. Ardayda wuxuu ku leeyahay, "Englishka grammar uma baahnidiin." Marka su-aal isweydii, waxaa ku tiraa, "Ah, qofkaas asagoo weli English ku hadlaya ma aragtay? Ama asagoo English khudbo kusoo jeedinaya ma aragtay? Or qofkaas buugaag uu qoray ama articles uu qoray English uu ku qoray keen aan fiirina." Markaan isla fiirinayna hadduu grammarkiisa saxsan yahay, hadalkiisa gadaal aan ugu laabanayna, waa baaritaan lagu sameyna mar kale.
Aniga ma isbari karaa luqadda Ingiriiska?
Waa goortay markaa bilow tahay miya?
Bilow baan ahay. Ma garanayo luqadda Ingiriiska. Laga yaabo ereyga qaar inaan fahmo basiga ah. Inaan isbaro ma suuragal ma tahay? Anoo gurigeyga joogo, iskuulna aan tegin, formal, non formal, waxaa rabta dheh, gurigeyga anoo joogo ma isbari karaa?
Cabdixakiim, saan kuu sheegay, waxbarashada saddex shay kama maaranto: waa curriculum, a teacher ama tutor waxaa tiro, ama instructor, ama consistency. Saddexdaa kama maaranto. Markaa leedahay anaa isbari, curriculumkee raaci rabtaa? Intee ka baran rabtaa? Ma YouTube iyo TikTok video lasoo dhigaa daawan rabtaa? Website aragta ma daawan rabta? Ma wax ka soo rabtaa inaad kasoo naqliso ama aad maaragtay reference aan u yeelato? Macalin ma haysid, wixii yaa ku guide garayni? Pronunciationka yaa kaa sixi? Englishka waxaa lagu leeyahay laba o hadday israacaan qaab loo akhriyaa jira, e e a hadday israacaan qaab loo akhriyaa jira. Articlesyada dhammaantooda hadday double iskaga daba dhacaan way isbedelayin. Okay, yaa marka kaa sixi dhammaantooda? Adiga markaa isbaraysid. Saan soo sheegnay, heer waa gaari karta adiga isbaraysid. Waa goorma? Waa 6da bilood markaad manhajka hadda aan sheegnay iyo howlihii dhammaan aan soo sheegnay aad soo raacdid. 6 bilood qof independent aa noqonaysaa, adiga isku tirsanaan kartaa. Laakiin beginner ahay, Englishka haddaan bilaabi, YouTube iyo TikTok aan ka barani, adigana waa ku wareereysaa, meelna ma gaaraysid.
Ma isleedahay ardada luuqadda rabta inay barato waxay fiiriyaan YouTube-ka iyo TikTok-ga, wayna kusii waashaan? Ma isleedahay?
Sax, cilmi walbo saas waaye. Cilmi walbo hadduu noqdo shayga, haddii maaragtay aad instructions toos aa raacaynin, certain rules haddaadan raacaynin, dhexda uga soo dhacdid, caadi u wareereysaa, wixiina waa nacaysaa. Lianna manhajkan markii la dejinayo, dadka dejiyeen, curriculum developers, waa dad yacni takhasus ula. Way fikireen ardayga beginnerka maxaa u qalmaa way kusoo dhigeen. Laakiin qofkan YouTube iyo TikTok soo dhigayo, qof waliba usoo dhigay, advance, qof intermediate ah iyo qof beginner ah, dhammaantooda usoo dhigay. Asaga wuxuu rabaa views luu rabaa, soo maha? Yacni certain maxaa la dhahay, level uu target garaynaya ma laha. Marka ardaygii markuu YouTube ka daawanayo, laba way imaanaysaa. Ardayga wax u bilownaa, qofkan wuxuu soo dhigay haddii loogu talagalay qoladan beginnerka ah, wuxuu u arki, "Okay, this is nonsense. Why Englishka anigu waa bartayba. Waxa maalin walba lagu soo celinaya waa iska basic basic Englishka dhanba." Wuxuu u arkay inuu halaha qofka TikTok soo dhigay uu yahay. Qofkii weli aan gaarin oo beginnerka ah, hadda u baahan in pronunciationkii laga dhiso iyo spellingkii, haddii uu daawdo waxyaalo loogu talagalay qof intermediate ah ama qof advance ah, khalaas, isagana way u dhammaatay. Yacni wixii dhan wuu iskaga dhex qasmi. Marka wixii dhanba waxay noqonaysaa fowda iska noqonaysaa. So ardayga waxaa muhiim u ah, bilow hadduu yahay, certain curriculum inuu raaco, syllabus uu ku socdo, macalin uu haysto.
Marka waxaa leedahay isbaridda ayadaa wareerka keento, dadkana nacsiisa barashada luqadda.
Qofka markuu bilowga yahay, isbarida iyo videoyada meelaha laga daawday iska socdaan ee maaragtay si oo aad iskaga dhecdhecaysid, wareer badan ay keenaan.
Si fiican baan ku gartay. Haddii weli aad daawanayso barnaamijkan, Macalin Ibraahim wuxuu sameeyey Macalin Ibraahim wuxuu soo gudbiyey ama uu sameeyey kuna soo gudbiyey madasha Sheer Xirfad koorse dhammaystiran oo ah A1 ilaa C2 ama beginner ilaa advance ah oo asaga uu ku barayo. Haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, descriptionka ayaan kuu soo dhigi doonaa, ka faa'iidayso wacan. Su-aasha xigto aan ku weydiinayaa: sideen ku joogteyn karaa barashada luqadda Ingiriiska? Sideen ku horumarin karaa barashadeeda una joogteyn karaa? Waxaa tiri waxaa udub dhexaad ah consistency, in wixii aad wado. Wax walboo la baranayna waxay u baahan yihiin in joogteyn. Wax walba adduunka la baranayo joogteyn bay u baahan yihiin, waayo qof markuu jirkiisa dhisayo, bil uu gym aaday jirkiisa kuma dhiso. 6 bilood ama 4 bilood ama 5 bilood markuu gymka ku jiro ayuu isbeddel dareemayaa. Taasi waxay ku tusinaysaa marka qofka consistencygiisa, waana sababta qofka uu jirkiisa ugu faano markuu isbeddel dareemo. Wuxuu leeyahay, "Ow, aniga waxaan ahay qof maaragtay tarbiyeysan, nafteeda ayaan tarbiyeyo, gymka ayaan tagaa." Waadna ka dhawaajisay. Sideen ku joogteyn karaa marka? Maxaa iga caawin kara joogteynta luuqadda?
Cabdixakiimo, wax walboo la joogteynayo laba shay waa laga maarmaan. Kow, qofka inuu la imaado dhabar adeeg. Laba, qofka inuu waxaan target ka leeyahay. Qofka suu dhabar adeeg kula imaani, laazim waxaa la kulmaysaa challenges, aa la kulmaysaa challenges way jiraan. Waxaan ma aha yani just a walk in a park ma aha. Waa luuqad waxaa baranayso. Dhowr shay oo shalay lagu soo akhriyaa maanta kaa kala fakanayeen. So waxaan dhahnay waxaa kuwa consistency lagu heli karaa. Marka consistent waxaa lagu heli karaa qofka inuu og yahay waxaan uu baranayo muhiimadiisa, shaygan uu baranayo muhiimadiisa. Qofka hadduu shaygan uu baranayo muhiimadiisa hadduu ogeen ama uu muhiimadiisa yani muhiim badan uu qofka usii lahayn, something important hadduu ku ahayn, khalaas, shayga anytime waa ka tegi kartaa. Laakiin wax markaa ogto inuu important uu ku yahay, shayga waa kusii jiraysaa. Laba, qofka inuu target leeyahay. Luqadda haddaa u baranaysid xifaaltin ama inaad maaragtay suuqa le wax yar uga soo adeegato, maalinta aad barato wixii suuqa looga soo adeegan lahaa, khalaas, waa kala dhamaateen, luqadda meeshaas ku joojinaysaa. Laakiin qof haddaad yani u fikirayo si broad ah oo isleeyahay yani adduunyanaha la jaanqaadid, dadka luqadda Ingiriiska ku hadla aa la falgashid, international business aad samaysid, relationship badan ku fikira inuu sameeyo, inuu wadankii ka baxo oo maaragtay interaction fara badan uu sameeyo, qofkaas wax yar kuma kaaftoomayo. Naftiisa waxay ku qasbaysaa shaygii inuu joogtay. Why? Because wuxuu ogyahay targetkii weli muu gaarin uu ujeeday. So two things: one, importanceka shaygan aad baranaysa inaa ogaatid; two, target inaa leedahay. The moment targetkaada aa gaarto, khalaas, waa ka fariisani kartaa, caadi waayo. Laakiin mar weliba targetkaada aa gaarin, waxaa u arkaysaa inaa waqti iska dhumisay le. Okay, Englishka waxaa qabsatay inaa 12 bilood perfect ku noqoto, 8 bilood ogama tegi kartid. Waxaas leedahay 8 bilood haddaa oga tagtid, perfectkii weli maa gaarin. Waxaas leedahay 8 bilood waxay noqonaysaa waqti aas ka soo dhumaysa camal ay noqonaysaa. So naftaada waxay kugu qasbaysaa inaad 12-ka bilood aad afka ka soo jarto. So two things waxaan dhahnay: consistency waxaa lagu heli karaa important of shaygaas inaad og tahay, targetna aad ka leedahay, khalaas.
Waxaan ku weydiinayaa ku hadalka luuqadda sideen u horumarin karaa? Baraa tiri consistencyga waa qasab inay imaado, but ma jiraa tips aad nala wadaagi karto? Oo waayo dhalinyarada badan waxay ka cabanayaan, waxay ku leeyihin luuqadda aniga waa fahmaya, Ibrahim hadduu luuqadda igula hadlo waa fahmaya, haddii meel ay ku qoranta waa akhrinaya, waa fahmaya, maalinkaan isdhoo ku hadal bay balaayo dhacaysaa.
Cabdixakiima, waxaa jira markii laga hadlayo second language acquisition skillska, afarta skill readingka, writing, listening iyo speakingka way kala horeeyaan. Ardayga marka koowaad waxa easyga inuu barto waxaa waye writingka, inuu wax iska qorqoro. Then marka ku xigto wuxuu baran karaa reading, akhriska u fududaani. Okay, marka saddexaad waxa u fududaani listeningka, inuu wax wixii la sheegay inuu maqli karo oo uu fahmi karo. Speakingka u dambeysaa. Speakingka naftiisa marxaladooyin fara badan soo mara. Marxalad waxaa soo maraysaa adiga markaas la hadlaysid oo Englishka keliga iskula sheekaysanaysid qalbiyan, waxaas leedahay, "Maasha Allah, Englishka ku fadhiyaa." Laakiin afka ma ka soo bixisay? Round off to the nearest place, meelaha laku wareegsani waa qarrimaya, ma soo bixi karo. Laakiin marka adiga keliga iskula hadlaysidna, si fiican u hadli kartaa. Waa luuqad weliba saas waaye. Yacni luuqad weliba oo second language ku ah, Carabi ha ahaato, Faransiis ha ahaato, Chinese ha ahaado, marxaladaas waa lasoo maraa. Marka ardayga markuu meesha maraayo, waxba yuu ka nixin. Waxaa u dhiman qayb yar oo sida xubcaaradii camal ah, oo haddii u duleyshanto uu ka dhex baxo, khalaas, luuqaduu perfect ku noqonayo. Marka muxuu u baahan yahay si oga baxo? Dhowr shay u baahan yahay. Kow, sababta keenaysa ardaygan markuu keligiis isla hadlaayo inuu si fiican ugu hadlo qalbiyan markuu ka hadlayo, Ee markuu afka kasoo bixiyey, uu kasoo bixinayana, uu luuqadii ay kii kale maxaa la dhahay ay qalad gelayso, waxaa waaye qofku waa cabsanaya, cabsiyaa ku jirta. Kow, wuxuu ka cabsanaya inuu qalad sameeyo ka cabsanaya, laakiin markuu nafsadiisa isla hadlayo, qalad inuu hadduu sameeyo haddii kale danka ma laha. So ardayga waxaa la doonay inuu qaladaadkiisa uu ka cabsoonin. Laba, inaad maaragtay luuqadda ee binaankaaga soo baxdo oo si fiican oo speaking fiican aa samaysid, waxaa u baahan tahay ku celcelin fara badan. Kow, basic ka soo bilaab. Caruurta yaroo guriga joogaan si fiican ugula hadal, kuwaas waa iska dhicin kartaa, mogtahay? Haddee wixii qalad haddaa geshidna wax kaa qabanaya ma laha. Okay, secondly, dadka isku level tihiin kusoo xojisii. Thirdly, isku day inaad marxaladaas ka yara gudbi karto oo dadka outside-ka aa la kulmaysid inaad luuqadda Ingiriiska kuleera hadli kartid. Fourthly, marka dambe isku day inaad public kasoo jeedin kartid wixii ama adiga macalin ka noqoni kartid oo dad aa wax Ingiriiska wax ku bari kartid, ama speech haddii lagu dhaho soo jeedi, aad English kusoo jeedini kartid. So ardayga markuu marxaladaa marayo oo uu leeyahay maku hadli kari, waxba yuu ka cabsanin. Ee waxaa waaye wuu fiican yahay, hadda meel fiican uu joogaa, wax yaraa u dhiman, like xubcaaradaas le inuu duleeliye u dhimo, waa just a small web waaye. Haddaad duleelisid, khalaas, waa ka dhex baxaysaa. Waxa keenayan waxaa cabsida faraha badan iyo inaadan aad ugu hadlin. Ee cabsida meel iska dhig, then luuqadda aad ugu hadal, asxaabta kula hadal. Isku day xitaa haddaadan 100% ku hadlin, 50% luuqadaada iyo conversationkaada inuu bato, English inuu u bato. Sheyga kale ugu muhiimsan oo ka saacidayn kara qofka waxaa waye inuu field ama environment English looga hadlaya inuu ku jiro. Haddaadan ku jirin, adaa samaysani kartaa. You can create your own environment oo English looga hadlayo. Qaabkee? Dadka guriga joogaan hal ha lagu noco haddii la rabo, hala dhaho, "Maxaa beryahan adiga laba xaba lee baratay oo nagu soo tuturtay labadaase?" Adiga isku day 2 bilood keli inaad joogtayni kartid dadka guriga joogaan, more of English inaad kula hadli kartid bes. Af Soomaaliga ku yaree, English isku day, leanna adiga taageeda leedahay mogta meelaa ujeedaa. After the 2 monthkan English markuu ku firiisto, khalaas, dadka luqadaada leh gadaal ugu soo laabo markaa baratid. So speakingka waxyaalahaasa kaa caawini karaan. Waana marxalad waaye, ardayga waxba yuu ka welwelin, marxalad la maro waaye.
Aad baan kuu gartay. Waxaan ku jirnaa su-aalihii ayna weydiinayn dhalinyarada, aynu usoo weydiinayn baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka iyo YouTube-ka. Mursal wuxuu noo soo qoray: "Luqadda maxay usii adkaataa mar walban sii barnay?"
Okay, waa saan soo sheegnay. Waxaa is dhihi karnaa qaabku uu u baranaya qaldan, maybe meel qaldan uu ka bilaabay ama level qaldan uu ka bilaabay ama dhexdu ooga soo dhacay ama manhaj toos kuma socdo. Mursal, waxaa ogaanaynaa inuu manhaj toos u raacay inuu jiro, exact curriculum hadduu raacayo, hadduu sii adkaanayo, marka waxyaalo kale la fiirinayo, another factors like macalinka, environmentku wax ku baranayo, asaga dadaal ahaantiisa, waxyaalahaasa la fiirinay. Laakiin luuqadda ahaanteeda meesha lay taagan tahay weli waa ma adko, way fududahay. Another factors kale laga yaabaa inay keenayeen maaragta adeegaas. Bilow manhajka ka yahay. Manhajka hadduu toosan yahay, uu saxsan yahayna, macalinkii ama environmentka ama nafsi ahaantiisa dadaalkiisa inay ku xiran tahay dhici kartaa.
Dhalinyaro badan waxaa jirto luqadii bartay, meel fiicanna ka gaaray, haddana rabo in ay recognition ama aqoonsi ay helaan. Aqoonsina adduunkan waxaa laisku sii waa warqad ama shahaado. Wiilka dhalinyarada ah siduu ku heli karaa recognition ama aqoonsi, shahaado, shahaadooyinka ugu fiican uu heli karo iyo exam boardska si guud oo ma aragtay luqadaha lagu siiyo dadka?
Cabdixakiimo, waa runta, wax soconaya ma laha shahaado la'aan. Shahaado qasab weeyaan, certificate, certification laazim weeyaan qofka inuu haysto, leanna wax baan soo bartay qofkaa yeelay ma laha. Okay, exam boardska way badan yihiin, qolooyinka imtixaanka qaadaan internationally markaan ka hadlayno. Haddeer kama hadlayno kuwa formal educationka wadamada curriculum ku yaalaan maaha, kuwa internationalkan ka hadlayna. International way badan yihiin. IELTS-ka jira, TOEFL-ka jira, PTE mid ay dhahaynaa jira, waxaa jira DET a jira. Maxay kala yihiin? IELTS-ka waxaa weeyaan waxay ku base garaysan tahay British Council iyo Cambridge Universityga. Qeybta waxaa iska saacideeyaan qeybta departmentka Englishka, departmentka languageka. Haddaan si kale u dhigo, IELTS-ka waa the most international one waaye, waana the most favorite one, midka hadda ugu canbaxsan IELTS weeyaan. Why? Because waxay sheegaan sanad walba waxay imtixaanaan 40 million students. IELTS-ka wuxuu kusii fiican yahay waxaa kale, horta IELTS-ka iyo TOEFL-ka waxay imtixaanaan, TOEFL-ka waa based on America, khaasatan North America weeyaan. IELTS-ka waxay imtixaanaan afarta skills le waaye, waa speakingka, writingka, listeningka iyo maxaa la dhahayay, writingka. Afarta skill basay imtixaanaan.
Because grammarka afarta skill buu hoos imaanaya, vocabularyga ardayga markuu isticmaalayo meeshaas laga dhex arki karaa. IELTska dadka waxay u favourite gareeyaan, wuxuu ku fiican yahay horta wadamo badan aqoonsan. Secondly, waa flexible. Waxaa ku samayn kartaa inaad paper form u samayn kartaa, warqadaa qaadan kartaa, caadi u samayn kartaa, or in a computerized way u samayn kartaa, qaab oo computer ku samayn kartaa. Halka kan kale ee TOEFLka ee North America laga isticmaalo ama America si guud haddaan u dhahno, wadamada recognize garaysan way yar yihiin. Then the second thing, imtixaankiisa dhan wuxuu ku base garaysan yahay waa exam based on a computer waaye, computerized bas waaye. Exam ma jiro oo test caadi ah fadhi ku sameyni kartid. IELTska saasoo kale availabilitygiisa zaaid u badan yahay. Haddeer wadankan aan joogno kale, Kenya, IELTska waxaa lagu imtixaanaa markii warqad ahaan la dhaho lix magaalo kala duwan lagu imtixaanaa. So magaalada kugu dhow Nairobi ka raadan kartaa, Mombasa ka raadan, Kisumu, Nakuru, Nyeri, magaalada rabtaa u tegi kartaa. Markii computerized way la dhahana afar meel ay ku imtixaanaan. So waxay qabaan four exams centers ay qabaan markii la dhaho computerized. Markii la dhaho in a paper formna waxay qabaan test on a paper, waxay qabaan six exam centers ay qabaan. So availability waa arkaysaa marka. So always waxaa ugu fiican IELTska ugu fiican. Then waxaa soo raaca TOEFLka soo raaca asagana, because number of countries oo recognize gareeyin way badan yihiin, wadamada aqoonsana aad u badan. So adiga waxaa ujeeda maxaa waaye? Waxaa ujeedaa shay la recognize garaysan yahay. TOEFLka IELTska wuxuu kusii fiican yahay examku way kala saaraan. Waxay u kala saaraan exam based on education achievement. Qofka markuu rabo inuu education kor usii wato, qofa Soomaali wax ka bartay, wuxuu rabaa jaamacad ku taallo Ingiriiska inuu ku biiro. So IELTS kulu sameyni, IELTS resultkiisa fiirinayin. Yani exam qaas wuxuu sameyni jaamacada ujeeda soo maaha, imtixaan ku base garaysan waxbarasha. Hadduu Englishka si guud oo qof waddan kale tegi rabo, shaqo iyo waxyaalahaas u baahan, jobs ama immigration iyo waxyaalahaas inuu maaragtay maro baaso u baahan, luqad lagu xiray, wuxuu sameyni karaa general exam uu sameyni, exam guud waaye. Qofka education kan wuxuu sameyni exam based on education ah. So waa arkay marka waa flexible waaye. Haddaa education ujeeda, education side aa mari kartaa. Marka education exam aad sameynaysid, waxyaalahan faraha badan wax ku weydiinaya ma laha ee caalamka kale ka dhacayo. Ee waxa lagu weydiinaya waxaa waaye wax ku base garaysan education bas. General marka aadaysidna waxyaalaha grammarka iyo xoog ma sii saarayin iyo maxaa la dhahay ee qof shaqo ujeedo waxaa rabtaa adiga speaking iyo howlahaas bisa lagaga baahan yahay, mogtahay, dhankaasay focus ka saarayin. Marka way badan yihiin. Saan sheegna waa IELTska, TOEFLka qof uu sameyni karaa. Mid waxaa jira la dhahay C1 advance jira, mid waxaa jira ay dhahayn Duolingo English testa jira, waxaa jira Pearson Test of English isagana u jira. So dhammaantooda way jiraan exam boardskaas. Waxaa laga yaaba qofka inuu isweydiiyo halkeen ka heli karaa TOEFLka. Midkan IELTska easy waaye, qofka Kenya joogo kale uu ka heli karaa, qofkii Soomaaliya joogo saasoo kale asagana ayarku inuu Nairobi imaado laga yaabo. Soomaaliya inay ku leeyihiin center inay ku leeyihin way dhici kartaa, ha macquul. Laakiin qofkii kale u baahan fees ka soo goosan karaa. Haddii dan weyn oga xiran tahay uu rabo inuu certificateka international u qaato, Nairobi imaani karaa. Midda kale waxay ku fiican yihiin sanadkii dhan waxay soo bandhigaan exam dates ay soo bandhigaan. So midkaa rabta adig ka qaadanaysaa from January to December. Had Decemberdan dhexdeeda Kenya oo kale laba jeer la sameyni doonaa, 16th December iyo 16 December, laba magaalo kale lagu kala sameyn karaa. So qofka maanta oo kale aniga haddaan rabo aan u diyaarsan yaho inaan shahaadadaas aan qaato, maxaa iga filan? Inaan isoo register gareeyo, lacagta registrationka aan bixiyo, khalaas. Examka exam center aan tegi, maalinta examka waan sameynay. Haddaan kaas kaga qaybgeli waayo, January, within January three times laga yaabaa inay sameeyaan. So three times kan January date ani available ahayn la isku aadina, khalaas waa sameynaysaa, shahaadadana waa qaadanaysaa.
Flexibilitygiisa marka aad u sarreeya.
Aad u sarreeya si fiican. Shahaadadiisuna waa kuwan kale way ka sareysaa, wadamada laga recognize garaysan wadamada laga aqoonsan yahay.
Aad bay aad bay u badan tahay because IELTS waan maqla IELTS. Marka waa arrin fiican. Waxaan ku weydiinayaa yar la dhaho Justy Boy, waa I think nickname waayo, wuxuu noo soo qoray: luqadda inaan aqaanaan isku maleeya, mana aqaana, hagee wax ka qaldan yihiin?
Okay, Cabdixakiim, qaacidadaas waxaa u celinaynaa dhan kale haddaan u dhigno. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray cilmiga afar marxaluu maraa, marxaladoodu maraa, maraaxisha waxbarashada afar weeyaan. Qofka marka koowaad oo wax uu barto, for example naxwada ka soo qaad ama tajwiidka ama grammarka, qofka maalinta hore u barto wuxuu isku maleeyaa kaale iska arag qof si fiican u bartay. Wuxuu isku dayey qof walbo hadlaya inuu grammarka ka saxo. Kii tajwiidka bartay, wadaad walbo masaajidka tujinaya, wuxuu isku dayey inuu tajwiidkiisa uu dhuuxan karo, wax qalad ka soo saari karo. Cilmiga markaad Yani four quarters uu u kala qaybiyey, afar rubuc waaye, afar marxaladood. Rubuca koowaad qofku wuxuu isku maleeya inuu wax si fiican u kasayo. So ardayga isku arkay inuu wax si fiican u kasayo Englishka, waxaan leenahay waxbarashada marxaladda koowaad oo hadda marhaya. Marxaladda labaad markuu u gudbo, ardayga wuxuu fahmi inuu wax badan ka maqan yaho, luqadii uu kasaynin, wax badan baa ka maqan. Saddexaad markuu u gudbo, wuxuu dareemi ardayga xagga cilmi ahaan waxa ka maqan iyo wuxuu haysto waxa ka maqan inuu badan yaho. Levelka afaraad ama quarterga u dambe markuu gaaro, 4/4, ardayga lamaba gaaraba horta. Imaam Shaafici saasuu dhahay, qaybta afaraad lama gaaro. So ardayga hadda leeyahay luuqadda inaan kasayaan isku maleeyaa, waxaan leenahay bilaa waa tahay.
Levelka koowaad.
According to Imaam Shaafici, level kuwaada soo maraysaa.
Hadda marka dadka waa grammarka saxaya.
Kuwa grammar ka saxaya. Waxaa laga yaabaa qaladaad badan inuu dadka ka qabto. Waxaan leenahay weli bilaa waa tahay. Maasha Allah, markuu meeshaas maraya qofkana hami badan uu leeyahay, hore ha usii socdo le. Second stage markuu u gudbo, wuxuu dareemi doonaa inuu wax badan ka maqan yaho.
Aad baan u salaameynaa Justy Boy. Waxaa weye inaan daawanaysan waan rajeynaynaa su-aashaadana uu kaaga jawaabay Ustaad Ibraahim. Maxamed Cusmaan wuxuu dhahay: waxaan aad ugu wareersanahay grammarka, meel aan kaga baxan waxaadna tiri waa albaabka laga garay luqadda waa grammar, iyadina waan ku wareersanay, maxaa tale?
Okay, Maxamed, dib usoo laabo hadda, xundhuftaada gadaal u laq. Beginner hadda kasoo bilaab grammarka, waxba iswereerinin. Grammarka oo kale, hadda koorsadaan diyaarinoo kale, grammarkeeda ma badno, each level 12 grammars waaye. So koorsadaas oo kale beginner ka qaado, si boobsiis ay ku qaado. Koorsada bila ugu talagalnay, laakiin adiga biliya kugu gaarin, maadaama grammarka ku wareertay oo micnaheeda ay tahay inaa aad u dhex gashay, horay gadaal dhinacyo kasoo gashay. Hadda kow soo bilaab. Hadda u fariiso kow. Beginnerka isku day inaad ku dhammayn kartid dhowr isbuuc, xitaa biliya kugu qaadan. Isbuucyo kale ku dhamee elementaryga, saasoo kale isbuucyo kale ku dhamee pre intermediate-ka. Meelaha markaa gaarto waxaad dareemi doontaa, okay, meesha wareerkaa jir waa fahmaysaa. Marka waxaa ogaanaysaa leanna way isku xiran yihiin wixii uu isku xiran yahay. For example, tenseka haddaan ka soo qaadno, qofkii aan soo baranin participle tenseka, aan soo baranin participle tenseka, aan kusoo baranin past, present perfect aan kusoo baranin, see rajaynaysaa hadhow dambe tenseyada dambe oo participleka u baahan markuu gaaray inuu baranayo? Kadiisay ku noqonaysaa. Participleka halka marka la joogo keligeed waaye, keligeed laga yaaba inaad barto. Xagga ayada wax kala iskula baran doontaa. Soo wix culays kuu noqonay. Marka waxaan leenahay Maxamed, dib usoo laabo, kow soo bilaab haddeer si boobsiis ah kuwad. Then waxaa fiirisaa stagekaada meeshuu gaarsiisan yaho. Certain pointaa gaari doontaa arkaysid oo okay, wixii iga qaldanaa kanuu ahaa, because waxyaalahan dhanaan ka soo booday waxaan isku xiran leanna wixii silsilad waaye. Haddaa inta ka boodid qaybta hore lama soconi kartid. Conditionalskoo kale Englishka, adoo zero conditional baranin, ka waran qof soo introduce gareeyey third conditional haddaa aragtid? Ka waran first conditional, second conditional maa soo marin? Wixiina waa wax isku xiran waaye. So wixii dhan wuxuu iskaa kaa gelaya, yani ciriiri yaa dareemaysaa. So waxaan leenahay grammarka si toos bilowga ka bilaab beginnerka. Wixii marka laisku soo celiyo intuu kusoo laabanay syllabus kuu degan iyo curriculum toos inaad raacdid.
Ardayga markii beginnerka uu joogo ama level walba marka uu marayo, ereyada cusub ama waxaan dhahan vocabulary-ga intee jumlo u baahay inuu xafido?
Okay, taas waa lagu kala ra'yi duwan yahay. Manhajka hadda aan ku soconnay oo CEFR-ka ah, Common European Framework of English Language, kaas haddaan raacno, waxaa jira nin baa buug ka qoray, Jim Milton ay dhahayin. Wuxuu qoray buug la dhahayo Measuring Second Language Vocabulary Acquisition. Yacni in la qiimeeyo qofka Englishku second language u yahay meeqaa erey u baahan yahay. Okay, according to him, suu u kala dhigay, wuxuu dhahay A1-ka ardayga wuxuu u baahan yahay 1500, 1500 words inuu xifdiyo beginner markuu yahay, 1500 words inuu xifdiyo. Okay, qaybta labaad u imaaw, A2-ga ama elementaryga meequu u baahan yahay? Between 1500 to 2700 words ayuu u baahan yahay. Oo ereyadee waahe? Erey walbo meel aad ka soo qabsata maaha, random ma aha. Like maha inaad dictionary Google ku dhufato kale, random erey markuu kusoo bix meel aad ku qoritid maaha. Ereyada basic ah, like meel baa focus ka saaraysaa. 1500 ereyga u horeeyaan waxaad focus ka saari kartaa inuu yahay waxyaalaha guriga iyo maaragta familki iyo waxyaalahaas ku saabsan. Then next u bixi kartaa suuqa iyo waxyaalaha ku saabsan. Then next u bixi kartaa business, financeka, bangiyada iyo ereyada la isticmaalo, jumlooyinka waa inay ku kala qeexnaadaan waaye. Okay, waxaan dhahnay A2-ga muxuu u baahan yahay? 1500 to 2700 words. B1-ka wuxuu u baahan yahay between 2700 up to 2000, 3250 words uu u baahan yahay.
U imaw B2-ga, wuxuu u baahan yahay from 2000 3250 words up to 3750 words. Qaybta u imaaw upper intermediate-ka ama C1-ka, wuxuu u baahan yahay between 3750 words iyo 4500 words. Qaybta ugu dambe ee advanceka, ardayga wuxuu u baahan yahay between 4500 words up to 5000 words. Maalinta Englishka dhamayso 6 biloodka u hore ee sida qaabka aan raacayna haddaan maaragtay aan ku soconno, waxaa u baahan tahay 5000 basic words inaad xifdisanto. Hataa haddaadan xifdisaneen, qofka markuu ku dhawaaqo aa fahmi kartid wuxuu ula jeedo, aa fahmi kartid.
Okay, su-aashaasna yar bana soo weydiiyey, A1 ilaa C2 waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto ama la xifdiyo. Waxaan filayaa su-aasha inaan si dadban aan uga jawaabnay. Waxaad noo sheegtay inaad koorso soo gudbisay. Intaana u gudbin koorsada iyo ma aragtay waxaad kusoo gudbinaysay waxyaabaha si gaarna aad noogu dulmartay, aan rabnay inaad gudaha noogu gasho, maxaa kugu riixaa online inaad koorso kusoo gudbiso?
Online-ka waxyaalahan u doorbidaa waxay tahay, kuwa horta luqadan kusoo gudbinay waxaa waaye basica Soomaali weeyaan. Markaan dhowr jeer aan fifiiriyey, waxaan waaye yacni course from beginner oo laga yaaba beginner in la helo, course from beginner up to, okay, course from beginner ah up to the advanced level oo saas iskugu xiriirto oo ardaygu ka faa'iidaysan karo ma arkin. Inay jirto way dhici kartaa, laakiin ma arkin. So waxaas dhahay marka halkaas dadkii ma uga faa'iidaysid oo yacni maadaama fieldkii aad ku dhex jirtid oo baraa aad tahay, manhajka hadda wax ku baraynana kaas uu yahay, wixiina resourcekii uu kuu diyaarsan yahay, wixii haddaaba heli karto oo dadka usoo bandhigi karto ma usoo bandhigtid? Fursadda diyaar weeyaan, platformkii waa lahayaa, Share Xirfad weeye, barihii adiga weeyaan, manhajkii diyaar wuu diyaarsan yahay, resourcekii, bugaagtii iyo waxyaalihii loo baahanaa waa haysaa. Ma dadka u faa'iidaysid? Yani waxyaalahaasaa igu dhaliyey. Maadaamana aysan jirin course from beginner up to the advanced level, saa darteeda waxaan yani waxaa ila fiicnaatay inaan walaalahena maaragta Soomaaliyeed inaan ka caawino luuqadda oo ay ka faa'iidaystaan.
Ma jirtaa baahi gaara ama dhalinyaro si gaar intay kuula soo xiriirtay ku dhahday, "Niyahow," ama kuwa aad hadda wax barto, "Macallin, online ma waxa kusoo gudbisid?"
Okay, dad ila soo xiriiray oo yani ma jiro outside, laakiin dadkii maaragta aan ku dhex jirnay oo wax baranayeen maar walbo challenges ku imaadaan. Ardaygii luuqadii uu rabaa, laakiin howlo kalea lasoo gudboonayo. Ardayga waxa laga yaaba waddanka inuu ka tago meel kale ama inay maaragta fursaddii uu maaragtay u saamixi wayso inuu ardayga maalin walba iskuulkii u yimaado. Marka wuxuu leeyahay, "Macalin, habeenkii oo kale nafaasaan hayaa, like 30 minute oo kale ama one hour waan ka faa'iidaysani karaa. Habeenkiina waxba lama baro, ama subaxii hore nafaasaan hayaa, waqtigaan hayaa, then waxaan u baahnaan lahaa meel aan wax ka raacdo." So baahidii darteeda iyo ardayda markay dhowr jeer ugu soo celceliyeen, yani maaha arday from outside laakiin arday from within, lianna qofkii xitaa kii baranaya ee meesha joogay wuxuu u baahan yahay inuu wixii uu sii ziyaadsado. Maanta dhan macalinka 2 hourska classka ku jiro kuma filno, wuxuu u baahan yahay si uu muraajaceysto. Macalinkina cashirkii ma duubahayo oo video meel dhigaya ma laha. Marka sidaa darteed yani student from within dartooda ayaa waxaa igu qasabtay marka inaan koorsadii aan maaragtay soo gudbiyo. Laakiin not from outside.
Waxaan noo sheegtay koorsadaada in A1 ilaa C2 ay tahay. Manhajka hadda aad barta miya A1? Waayo manhajyo badan baad soo bartay oo curriculumka Kenya oo dowladda baad soo bartay oo aad mar formal educationka macalin aad ka ahayd. Kuwan informalka oo hadda maaragtay waad noo sheegi doontaa formulaha ama maaragtay curriculumka isticmaalayeen. Maxaa kugu riixay in curriculumkan si gaar aad u doorato?
Okay, curriculumkan waxaan u doortay dhowr sabab dartooda. Kow, curriculumka Kenya ma doorini kartid oo ardayga inuu shahaado qaato wuxuu u baahan yahay national exams oo ay xukumaan Kenya National Examination Council, KNEC, inuu u fariisto. Taasna ardayga wuxuu u baahan yahay in la hubiyo inuu iskuul soo dhigtay si fiican afartii sana ee secondaryga, inuu toos usoo dhigtay in la hubiyo maalintuu soo galay, maalintuu dhameeyey. Okay, laakiin kuwan hadda Common English Framework of European aan kuu sheegay, CEFR-ka, asaga kuma weydiinaya ardayga meequu dhiganayay. Exam waxaa siini kartaa IELTS siini kartaa, exam JB a siini kartaa, exam kalaa jira GILTS la dhahay, isagana dhammaantooda kuma weydiinaya ardayga wax waqti muu qaatay mise muu qaadanin. Waa ogtahay ardaydana wax barayna Soomaaliya u badan yihiin.
Ardayda kale wadanka ku dhasheen manhajka wadanka toos u raacaan. Waa dad wadanka ka yimaaday Soomaaliya, meeshan waqti kooban joogo. Hadaa ku dhahdo systemka Kenya raac 12 sana, sheekh, way dheer tahay. So kanna waxaa weeyaan waa wax flexibility adaa gacanta ku haysaa, mogtahay. 6 bilood waa ku dhammayni kartaa. Ardayga hadduu fahmi waayo, 8 bilood waa ku dhammayn kartaa. Laba, examka uu samaynayo international waayo. Shahaadadu qaadana maxaa waaye? Shahaado international waaye, international u helaysaa. So manhajkan waxaan u dooranay waxay isgarab socdaan, waxay parallel isku yihiin examyadan la sameynayo ee internationalka ah. Ardaygana muxuu rabaa? Soomaaliga wadanka Kenya ma sii joogi rabo, inuu ka baxuu rabaa wadanka oo adduunyada kale usii dhankaas usii socdo. So waxaa u baahannahay hadduu qaato KNEC exam, hadduu sameeyo oo based on curriculum Kenya, meelahaas markuu tago waa iska yarta waxay ka saacideynayso, laga yaabaa inay saacideyso. Laakiin waxaa kasii international ka ah TOEFLka iyo IELTska. TOEFLka, IELTska inuu sameeyena waa inuu curriculumkan uu soo maro, because way ka saacidaysaa. Wixii o dhan hal dhinac u socdaan. Marka waxaan u dooranay kuwa syllabuskiisu available ah, examkiisu available ah, macalimiintii barayeenna way turin. Way jiraan manhajyo kale, laakiin waxaa loo baahan yahay resourcekia, loo baahan yahay buugaagtiyaa, loo baahan yahay syllabuskiyaa, loo baahan yahay macalinkii khibrad u lahaa loo baahan yahay. Macalimiin magaalada way joogaan u leh khibrad hadda qaabkan aan u barayno, laakiin qaababka kale way adkaanaysaa. So saasaan u dooranay marka because of the exam bodieska, shahaadiyo international ah, wixii flexible ah oo ardayga waqtigura uu ku dhammayn karo, dadaalkiisa ay ku xiran tahay. Saa darteeda marka ardaydina waa dad wala socota ah waay marka, ama qof rabo inuu howlihiisa kale sii qabsado. Saa darteeda marka ku dooranay manhajkan.
Ha, si fiican baan ku gartay. Ardayga koorsadaad markuu qaato muxuu ka faa'iidaya?
Okay, koorsadan horta waxaan u diyaarinay qaab nidaamsan oo ah si manhaj ahaan markii loo fiiriyo waa A1-ka ilaa iyo C2. Markii laga soo tago, waxaan isku da'nay, waxaan u bixinay koorsada waxaa la comprehensive English course. Waa course comprehensive ah waaye, dhammaystiran waaye, wixii dhanna shaamil ku ah, yani wixii dhan included waaye, wax walbaba. Okay, waxaana u diyaarinay ardayga exact time 6 bilood inuu ku dhammayni karo, unless asagu dib isku dhigo. Laakiin anaga qaabka u diyaarin waxaa waaye 6 bilood. Waa qaabkee? Koorso walba level one aan kasoo bilowno. Level one waxaan ka diyaarinay 12 cashir oo grammar ah, afar cashir oo vocabulary ah iyo four lessons oo skills ah. One ah speaking, writing, listening iyo reading. Afar soo maaha? Iyo afar vocabulary ah iyo 12 grammar ah. Ardayga waxaa u talagalnay isbuuci, so 7 days maaha, inuu 5 days bis uu siiyo, 2 daysna weekend ha u noqoto, ha iska vacational, ha iska soo baashaalo. 5 days kaas, like ardayga bilaabo kale, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday iyo Wednesday u daawani, labada beer ha iska nasto. Okay, Cabdixakiim, waxaa ku dhufataa shan cashiro asbuuci ah, divided by 20 waa 20 divided by 5 waa 4, soo maha? So which means bishii meeqaabi isbuuca ku jirta? Afar. Koorsada muxuu ku dhameeyey? Levelki muxuu ku dhameeyey? Bilow ku dhameeyey. Level 2 aan imaanayna, same strategic, bilow ku dhameynay. Level 3, level 4, level 5, level 6 markuu joogo meeqaa bilood ku qaatay, hadduu asaga hal maalin iska dhuminin? 6 bilood. Fasaxan ugu haystaa ogow, labada beri oo weekendka meele u taallaa.
Sabti, Axad ama Khamiisi, Jimco
Midku asaga ka dhigto, asaga le jadwalkiisa ama timetablekiisa asaga dejisanaya. So ardaygii wixii waa flexible, waa easy. Midda kale, wax macalinka hadda uu soo gudbinaya casharada way diyaarsan yihiin, mogtahay, adiga le rabaa inaad daawato. Marka koorsadan importance kale ee leedahay waxaa waaye ardayga wuxuu la kulmi macalinka habeen weliba Sabti ah, habeenka maaragta ay soo gelayso Axadda, Sabtida ay sii baxayso. Ardayga macalinku la kulmi, su-aashuu rabu weydiini karaa. Marka shantii cashir, the five lessons uu soo dhegeystay isbuuci, habeenkaas macalinka wuxuu fursad u helayaa inuu maaragtaye uu su-aalihiisa u weydiiyo. So anaga marka si fiican ugu dejinay ardayga, asagaa la doonay inuu marka ka faa'iideysto waqtigiisa 6 month uu si fiican uga faa'iideysto.
Macalinka markaa juhdigiisa iyo waqtigiisa iyo dadaalkiisa waa bixiyey. Marka hadda waxay saaran tahay baasha ardayga inuu kasuu aga faa'iidaysan lahaa.
Si fiican. Midda kale, koorsadan ardayga qasama inuu beginnerka ka bilaabo. Qof waliba asaga is og, mogtahay, meeshuu joogo levelkiisa. Ardayga wuxuu ka bilaabi karaa, like arday waxaa jira u baahan upper intermediate, advance bas u baahan yahay, wax yaroo grammar iyo vocabulary dhowraa ka maqan, because the higher you go, waxaa weye, the harder it becomes. Kullama kor usii socoto, Vocabulary sii ziyaadi, maxaa lahay, grammarku sii ziyaadi, howli dhan way sii adkaanayn. Ardayga hadduu isleeyahay basic uu ka dhisan yahay, wuxuu rabaa kasoo qaad inuu ka bilaabo upper intermediate, just waxaan u diyaarin imtixaan intermediate inuu sameeyo. Marka hore imtixaankaasuu sameynaya, wuxuu ku dhex sameynayaa Share Xirfad portalka dhexdiisa. Markuu sameeyo, websiteka dhexdiisa ku sameeyo, markuu sameeyo, hadduu arko inuu 80 and above keenay, uu fasaxan yahay, hore u soconi karaa oo levelka ruu ka bilaabi karaa. So every student levelku rabo inuu ka bilaabo, levelka ka hooseeyo inuu imtixaan ku galo waayo. Hadduu imtixaanka wax ka keeni waayo, waxaan leenahay waxaa ku fiican inaad hoos ka soo bilowdid, levelka ka hoose. Levelka ka hoose haddaa kusii qanacsaneen, naftiisa kan kasii hoose imtixaan ku samee. For example, waxaan ku dhahnay aniga elementary ka bilaab, pre intermediate kuma fiicno. May, waxaa tiri pre intermediate ay fiican. Okay, then waxaan ku leenahay imtixaan elementary samee. Imtixaanka elementary haddaa ka baastid, waa fasaxanta, pre intermediate waa ka bilaabi kartaa. Elementary naftiisa haddaa kusii dhacdid, waxaan ku leenahay gadaal u laabo, beginnerka ku laabo, beginnerka u laabo. So waa koorso marka si fiican iskugu diyaarsan, howlaheeda dhan ay maaragtay diyaarsan yihiin.
Aad baa umahadsanta, Ibraahim. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada haddana daawanayso ay ka faa'iideysan doonaan koorsadaas. Waxaana usoo dhigi doonaa descriptionka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Soo gabagabeyneynaa, waxaa ku darsanayso talooyin, tusaalooyin dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhiban luqadda Ingiriiska aad siin lahayd?
Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii waa luuqad, waxay u baahan tahay in ku dhex jirkeeda la badiyo. Luuqaddii in aad ugu dhex jirtid. Qof ha 2 bilood dhigani, macallin Ingiliishka ma baranin, weli waa igu adag yahay, see camal. Adigana waxay u dhahday luuqadda haddaa dhowr ku jirto may wixii luuqad waaye. Luuqadana mar haddaa intaa bilowdid ka baxdid, bilowdid ka baxdid, wixii wax kaloo kula noqoni, yacni wax wuxuu kula noqoni aad u adag, very hard. So ardayga waxaan leenahay luuqadda ku dhex jirkeeda badi, consistencyka badi, dadaaladii aan kuusoo sheegnay, waxyaalihii tipskii aan kuusoo sheegnay raac, oo ah inaad conversation badan badiso, samayso, listening badan inaad samayso, yacni adiga dadaalkaada inaad zaa'idayso, mistakegaada aadan ka cabsanin. So ardayga waxaan leenahay the best thing waxaa waaye consistency iyo inaad waqti fiican aad siiso luuqadda. Waqti fiican sii. Xitaa 6-daa bilood aan kuu sheegayna markaad dhammaysid, luuqadda weli perfect maa ku noqonin ee horey usii soco, sii wad weli. Luuqaddan waxay ku fiican tahay waxaa weeyaan markii aad maaragtaye shortcutkeeda markaa si fiican u qabato iyo meelaha maaragta tipskeeda aad si fiican u qabato, wixii kale caadi kuu noqonayan. Laakiin luuqadda markaa inta uga dhacdo, inta uga dhacdo, inta uga dhacdo, Cabdixakiima maalin dambe erey soo tuuri, waxaa leedahay aniga luuqadda dhowr bilood aan ku jira, ereygaasna weligay ma maqlin. Stress isku furaysaa, wax aniga luuqadda dhowr bilood maxaa ereyga intuu muxuu yahay? Ardaygana waxaa leenahay markuu bilow yahay waxba yuu isku rafaadinin, yacni grammarka inuu focuska uu zaa'id u saaro ah ereyga ku hadli rabtid. Waa arday wax weydiinaysaa, waxaa leedahay "Cabdixakiim, what are you doing?" Kaa leedahay mogtahay, "What are you doing?" ku dhahay. Okay, maxaan ka bilaabaa? I subject waaye, am verb be waaye, maadaama present continuous u yahay, ing ficilka gadaal. No, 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 no. Stresskaas badan uma baahnid. Adiga soo tuur leh, waxaa soo tuurayso mistake hadduu noqdo ha lagaa qabto. Conversation badan markaa samaysidna ama wax badan aa akhrisid. For example, Cabdixakiim, prepositionka iyo maxaa la yidhahdaa conjunctionka way yar tahay inta classka lagu barto. Ee badi waxaa lagu bartaa dhegeysiga qofka aad ka maqlaysid. Conjunction iyo preposition waxaa ula jeednaa yacni off, on, in, at. Dadku way ku wareeraan. Mar for isticmaalaysaa, mar off u isticmaalay. Qofkii wuxuu leeyahay why uu for u isticmaalay, off u isticmaaleen? Kuwaas marka dambe maskaxdaada ay si fiican u galayaan markaa wax badan aa akhrisid. Waxaas arkaysaa adoo prepositionka saxdaa isticmaalaysid, waa markaa wax badan akhrisid, wax badanna aad dhegeysatid. So insha Allah waxaan rajeynaya ardayda inay maaragtaye luqad u fududaani doonto haddii tipskaas ay raacaan, ay joogteeyaan, waqtina ay siiyaan.
Ibraahim, aad baa u mahadsan tahay. Sharaf bay noqotay inaad maanta waqtina la qaadato. Waxaana filayaa dhalinyarana daawanaysa inay ka faa'iiday. Barnaamijka inta ayuu ku egyahay. Haddii qaybta kooda soo daawanin, kaanay saaran tahay, soo daawo. Haddii aad xiiseyso barnaamijyo kale, barnaamijyo kale aan kasoo hadalna ayaa jira, dad dhalinyaro kalena aan wareysanay, barnaamijyo aan la sameynay, halkaanay saaran yihiin, iyagana daawo. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmayno, aad baa idin salaamayna. Mac salaama.